Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa bur, maasha Allah, bur maxaan ku irahdaa, shushub farmaajo dhexda uga jiro. Dhinaca kaleeto waxaa noo wadaa labaniyad ama kastar, qofba si u yaqaano, aada u qurux badan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan burka shushubka. Haddii qaabkan u samaysatid, waa ka raysanaysaa burka saliidda badan. Saliid badanna ma lahan, waa ujeedaan, wax saliid in lagu kari xitaa looma malaynaayo. Dhinaca kalena waxaa waaye labaniyad iyo maxaan ku irahdaa doorsho isku hagaajinay, alaab nafaqaysan, isku dheelitiran, naaxi naftaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay burkii. Hadda waxaa rabaa inaan qaso burka ugu horey aad ujeedeen. Waxaan soo qaatay 2 bakeeri bur ah, waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, waxaan ku daray 2 qaado oo sokor ah, waxaan ku daray 1 qaado oo leewata ama fixiso, qofba si u yaqaano. Wixii dhan aan isku qasay. Markaa si fiican iskugu qastid kadib, waxaad ku daraysaa bakeeri wax yar dhiman oo caano ah. Caanahana waa qandac. Kadibna gacanta la gelaysaa, si fiican ayaa usoo qasaysaa. Markaad qastid kadib, waxaa ku daraysaa wax yar oo saliid ah, saliid ama subag yaraa ku qasaysaa. Markaan si fiican usoo qaso, bacan afka saaraya, ugu yaraan 20 daqiiq ayaan dhigaa insha Allah. Burka hanoo soo qamiiro, kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhig uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Asxaabta subscribe cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Burka wuu noo soo qamiiray, saa ujeedaanba. Daqiiqadaha xitaa adoo u fiirinaya, micnaha hadduu kuusoo qamiiro kugu filan, qasama in 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo loo fiiriyo. Waxaad sugaysaa oo kaliya intuu kasoo qamiirayo. Dhinaca kaleeto waxaa u baahannahay cheese, cheese mozzarella ama farmaajo, qofba si u yaqaano ayuu nooca isticmaali kartaa. Waxaan soo qaatay birta karootada, waa soo hoolay qiyaastii marka adiga kugu filan. Kadib burkii ayaan waxaan kasoo jaraya wax yariis ah, looma baahno wax waaweyn inaad jartid. Micnaha haddii wax weyn aad soo jartid, wax weyn uu sii noqonayaa. Wax yariis aa kasoo jaraysaa, kadibna farahaaga ayaa sidaa ugu fidinaysaa. Kadib cheeskii ama farmaajihii ayaa soo qaadanaysaa, dhexda ayaa u gelinaysaa. Markaa sidaa u gelisid kadib, waad isku soo lalaabaysaa. Lama rabo in la arko cheeska, in uu soo baxo lama rabo. Burkii oo dhan aa ku dabooleysaa, kadibna halkaas isaga dhejinaysaa. Dhinaca kale waxaan soo diyaarsaday saxan, waxaan ku shushubay wax yar oo bur ah. Waxaan rabaa inaan saas markaan u kuskuuso aan sii sarsaaro. Hore kama dubi rabo, wax yaraan dhigayaa, ugu yaraan 15 daqiiqa ayaan dhigi doonaa insha Allah. Midka labaadna sidoo kaleeto, waxaan rabaa ayaga inay isku size ay noqdaan, isla wada ekaadaan. Wax yariisaan soo jaray oo burkii ah, faraha ku fidfidiyey, kadibna farmaajiyaha sidaa dhexda u gelinaysaa. Dhexdii markaa sidaa u gelisid, lama rabo inuu banaanka u joogo, micnaha inuu muuqdo lama rabo. Hadduu kaa muuqmuuqdo hadhow waxaa waaye burka dhan wuu isku dhacdhacaya, isaga dhan canjeel ahaan kaa noqonaya. Burkuskuusanaan ka rabnaa. Bursaliidka saliidda faraha badan waa ka raysanaysaa, adoo xitaa farmaajaha gudaha u gelinin ayaa sidiis u kuskuusi kartaa, saanaan ku karsan kartaa, maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Hadda waan dhigaya, ugu yaraan 15 daqiiqo ayaan dhigana insha Allah. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaa rabaa hadda inaan kariyo. Saliidaan dabka saaray, saliidda kuleel waayo, way karkartay. Saliidda markay kuleel ay kuu noqoto, dabka wax yar aad ka yareynaysaa, kadibna waad ku guraysaa. Waxaa la rabaa tartiib tartiib inuu u bislaado. Haddii aad dhaqso dhaqso karisid, waxaa waa gudaha ceyrin ka noqonayaa. Burkin waxaa uu soo qamiiray. Markaad soo qaadaysid, si xoog ha usoo qaadan, tartiib waa inaad soo qaadid, waayo dabeela ku jirto, wixii dhan wuu isku dhacdhacayaa. Kadib waxaad soo qaatay miikahaas ama qaado, waa walaaqaysaa si fiican ilaa kor iyo hoos gaduud uu ka noqdo, waa inaa walaaqdid. Waa ujeedaan sida uu qurux badan yahay, maasha Allah. Burka shushubka oo maxaan ku irahdaa caadiga oo taqaaniin wuu saliid badan yahay, soo maahan? Soo kanaa ka fiican. Kan waxaa waaye markuu sii yaala xitaa qaleel uu sii noqonaa, macnaa wax saliid dhan ma lahan. Farmaajaha la-aantiisaa samaysan kartaa, kadibna malabka wixii marka adigaa jeceshahay macmacaanka ku hagaajisan kartaa. Ugu dambeyntii waa kasoo dejiyey. Dhinaca kale waxaa ii yaala baastamiir. Baastamiirkii aan kusoo gurayaa. Saliidda markay ka dhamaato, qabow uu noqdo, ayaan soo hagaajisanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan siduu u fudud yahay, u qurux badan yahay. Burka shushubka xitaa asaa ka fudud. Saxankii waxaan kusoo gurtay weelkaas dhalo, weelkaasaan kusoo gadiyey. Kadib waxaan soo qaatay malab, malab ama caanaha macaanka, wixii markaa jeceshahay ku korshubi kartaa. Markaan ku dadaadiyey kadib, bismillaahi raxmaani raxiim, hal xabaan soo qaaday, gudihiisa arkeynaa sida uu kusoo baxo. Maasha Allah, waa ujeedaan siduu kusoo baxa, inaba caadi ma ahan. Haddii aad weli saa u samaysanin, soo tijaabi. Maanta waxaan ku dhahay dhulkuma dhicin, ma fahantee? Yaa caruurtaaba aada u jecel.
Farmaajahan waxaa ilmuhu kula korinayaa, caruurta ku cayilaayo. Ramadaankan aad idin anfacayaa. Qof maanta dhan soonaa waxaa wax saliid, maxaan ku irahdaa, badan ma cuni karo kan, laakiin galabtii camal iska sameysanaysaa. Saliidda dhan asagoo ay ka dhamaatay ayaa afurka xilligiisii ayaad soo diyaarsanaysaa. Looma malaynaya xataa in saliid lagu kariyey. Maasha Allah, ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaan sameysanaynaa labaniyadeeni, labaniyad iyo doorsho la isku hagaajinayo. Doorshada way noo diyaarsan tahay. Kastarkana ujeedaan rabo inaan isticmaalo kastar ama warangaa isticmaali kartaa. Waxaa soo qaatay bakeerigaas. Bakeerigan qiyaastiisa waa bakeeriga caadiga ah. Dhinaca kaleeto waa caanaha freshka ah, ama waxaa isticmaali kartaa caano booraha, micno ma lahan. Waxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo caano ah. Qiyaastii marka adiga sameysan laheyd ayay ku xiran tahay. Labaniyadan waxaan ku dhahay aaday u macaan badan tahay, maasha Allah, soo tijaabi, waa ka heli doontaan. Bakeeriga labaad ayaan ku shubay, bakeeriga saddexaad ayaan ku shubayaa. Dabka kuma shidin, laakiin digsiga dabku saaran yahay. Caano kulul lama rabo labaniyad inaad ku qastid. Waxaa la rabaa in caanaha qabow ayagoo ah aad ku qastid labaniyada ama kastarka, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo kastar ah. Kastarka haddii aad ka badisid waxaa uu kaa cuslaanayaa. Waxaa la rabaa inaad ku dartid saddexda bakeeri 3 qaado ama 2 qaado iyo bar ayaad ku dari kartaa. Haddii aad ka badisid wax adagoo fadhiyo kaa noqonayaa, saas ula soco. Waxaan soo qaatay qaado, qaadada koowaad, qaadada sida u buuxda ujeedaan. Kadib waxaan ku shubayaa qaadadii labaad, sidoo kale qaadadii saddexaad ayaan ku shubayaa. Sokortan adiga ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Waxaan ku darayaa 3 qaado ama 4 qaado oo, maxaan ku irahdaa, sokorta brownka ah. Sokor ayuu nooca isticmaali kartaa, qasab ma ahan sokortan inaad isticmaashid. Sokor cad, sokorta rabtida ku darsan kartaa. Qaadadii labaad ayaan ku shubay, qaadadii saddexaad ayaan ku darayaa. Kadibna si fiican u qasaya insha Allah. Waa inaad qastid intaadan dabka ku shidin. Haddii aad dabka ku shidid, hadhow kuskuusmay kaa yeelanaysa, iyada dhan way kaa halaabaysaa. Dabka intaadan ku shidin si fiican u qas. Markaad si fiican u qastid oo aad aragtid inay si fiican u qasmatay ayaad ku shidaysaa dabka. Dabka markaad ku shidid ayaad u xisaabaysaa saacadda. 8 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa insha Allah, 8 daqiiqo oo keliya. Wixii ka badan waxaa way kaa gubanaysaa. 8 daqiiqo markay u dhamaato dabkaad ka daminaysaa. Waan walaaqaynaa insha Allah. Had dabkan ku shiday, waan walaaqayaa ilaa ay kasoo burto. Miika dheer usoo qaado, hadhow intay soo badbado waxaa waye gacanta kaaga dhegin. Si fiican u walaaq ilaa ay kasoo burto, had dhaafin. Waa ujeedaan, way soo karkartay, si fiican ay usoo burtay. Weli si fiican u walaaqaya ilaa 8 daqiiqo ay ka dhamaato. Saan ayaa laga rabaa inay u jilicsanaato. Jileec aadna ma ahan, mana cuslo. Waa dareemi kartaan sida ay tahay. Intaas kadib dabkan ka daminaya, 8 daqiiqo way u dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan soo habeeyo. Doorshadan ayaa ii taalo. Doorsho ayuu nooca isticmaali kartaa. Doorshahan waxaa waaye shalay casriye karsanay, maanta oon hagaajinaya soo hartay. Iyada inta soo hartaa rabaa inaan sii hagaajiyo, ma fahamtid? Waayo doorsho way kaama halaabayso, marba mar markasii dambeyso waxaa waaye macaanay sii noqonaysaa, maasha Allah. Doorsho ayuu nooca isticmaali kartaa. Doorsho haweenaa soo iibsan kartaa ama isagoo diyaarsan ama gacantaada ku sameyso. Kadibna waad jarjaraysaa. Markaad jarjartid warwareegaas xitaa dhaadheer usoo jarjari kartaa, kadibna waa sii gaagaabin kartaa, micno ma lahan. Saas markaan usoo jarjaro, cake donut waaye. Kadibna baaquligaas ayaan soo qaatay, saas ayaan u sarsaarayaa. Markaan dhinacyada markaan sidaa ugu wareejiyo, kadibna dhexdaan ka saaraya. Kadibna mid kaleeto ayaan soo jarjarayaa si yaryar. Qeybahaas ayaan, maxaan ku irahdaa, kaga xirayaa. Saas waa inaa u sarsaartid. Haddii aad sidiis ku dhaafto xitaa micno ma lahan. Keega markii lagu daro labaniyada, asaga dhan jileec uu noqonaya. Waxaaba qaadaa lagu cuni karaa, ma fahanteen? Qaadaa lagu cuni karaa, maasha Allah. Afurkii waxaan ku dhahay intaan haddii aad isku qaboojisid waa ka sheekeyn doontaa. Kadib markii aad ku shubtid labaniyadii, waxaad soo qaadanaysaa sidoo kale keegii ku diyaarsanaa. Kadibna saas ayaa u saareysaa. Marka labaad waxaad ku shubaysaa labaniyadii ama kastarkii, qof si u yaqaano. Kadib sidoo kaleeto ugu dambeyntii waxaan sasaaraynaa keegii. Haddana aad soo qaadanaysaa, kadibna saas ayaa u sarsaareysaa. Keegii oo dhan waxaad ku qarinaysaa labaniyadii ayaad ku qarinaysaa. Markaa sidaa ugu qarisid, ugu dambeyntii inta soo hartay ayaa waxaan kuusoo wada gedinayaa baaquliga labaniyad inta soo hartay. Haddii aadan farinjeer haysanin, qasab maaha, uma baahnid, banaanka unbaad dhigaysaa, ayadaa qaboob noqonayso. Muhiimadda waxaa waaya kuleel kale inay ka baxdo, qabow ay noqoto. Haddii aad farinjeer haystid, farinjeerkaa gelin kartaa ugu yaraan hal saac. Ugu dambeyntii waxaan ku dadaadinayaa zabiib. Waa ujeedaan, maasha Allah, sida quruxda badan uu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Zabiib, furuuto ayuu nooc ayaa isticmaali kartaa.
Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, insha Allah. Asxaabtiin usii share gareeya si daawadayaal badan idinka camalaan u helno. Jazaaka Allahu khayr, waa ku mahadsantiin daawashadiin iyo sida mar walba ila socotaan. Please like and share. Macsalaam.